وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى qofka muslimkaa rag iyo dumar baa Ilaahay inaga dhigay, rag iyo haween baa Ilaahay u abuuray, laba dakar iyo zawj ama untha baa Ilaahay inaga dhigay, dakaran wa untha. Labadana maxaa loogu talagalay? Inay mid walba xad lahaado, aadaab lahaado, oo iska ilaaliyaan inay dadkaasi isdhex galaan oo had iyo jeer ay isku khaldamaan, oo waxa weeyaan markaasi mid walba maqaasidiisa ay meesha ka baxday iyo wixii loogu talagalay. Walaalayaal, xataa meelaha masaajidda iyo meelaha la joogo inaan la ilaaliyo aadaabtii isku dhex jirka iyo bini aadamka inay isdhex galaan la kala ilaaliyo. Waxa weeyaan dee suuqa waa la wada marayaa, masaajidka mid walba qaybtiisu ku tukanayaa, meelihii marka wax lagu wada baranaya mid walba qaybtiisuu fadhiisanaya, wixii hawl la qabanayo dee qof walba iyadoo isagoo xushmadii iskale, haddii wax la iibinayo, haddii wax la kala iibsanaya, sidii iyadoo haweeneydii iska nidaamsan oo iska xijaaban bay maaragtay suuqa maraysaa. Waa waxyaalaha markaa lagu badbaadayo oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haweenka uu ku sheegay inay fitan badani ka jirto. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa, calayhi salaatu wasalaam. Maaha iyagoo xumaan lagu sheegaya maaha, yani waa qaabka ay u samaysan yihiin ayaa nooc iska fitana. Marka inay is ilaaliso iyaduna, iyadoo isog inay nin ay fitnayn karto oo ay dhibaatayn karto, markaa shahawaadkiiyo wixii ay iskici karaan oo dhibaato kale uu samayn karo, zinaha ku dhici karo, iyadoo dareensan. Ninkuna isagoo dareensan haweeneydani hadduu xadkeygii joogi weydo, isdhexgalka laga ilaalin waayo oo mid walba meeshiis socon waayo, inay dhibaato kale ka imanayso inuu ogaado. Ilaahay baa noo sheegay inay waxyaalahaasi ay dhibaato keeni karaan. Muxuu Ilaahay yidhi? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaadiir almuqandarati min aldahabi waalfida. Ilahay muxuu sheegay? Waxaa loo fududeeyey oo loo qurxiyey dadka inay shahawaadka oo haweenka iyo inamada iyo haweenka inay eegaan, oo dadkani ragguna eego haweenka oo maaragtay kolkuu eegidiisana tuu ku macaansanayo maaragtay shahawaad keenaysa inay tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna inoo ogolaaday oo inoo ogolaaday inaynan yani waxyaalaha xaaraanta in meesha laga saaro, wixii xalaalana inoo ogolaado qabta laynagu yidhi. Marka waxaa la xidhay dariiq kasta oo keenaya inay dadka isku fasahaadaan oo isdhex galaan rag iyo dumarba, hadday tahay meelaha cibaadada iyo meelaha kale dariiqyadaba. Marka haweenka aadaab baa loo taqriiriyey, maadaama ay yihiin kuwa inta badan fitanku iyaga ka imanayo. Nebigeennu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam inaynan ragga dhex gelin, oo marka xataa masaajidda ka baxayaan inay dib uga yar joogsadaan ragga, oo kolkuu raggu meesha ka wada baxo dabi ay soo baxaan. Imika waa la isdhex maraanoo dee haweenkuna isdhex socdaanun. Marka taa waa laga diiday nabigeena sal ly slam inay ragga ka hadhaan, oo markay raggu wada baxaan markaa iyaguna soo baxaan ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka dariiq la socdana inay dariiqa geerkiisa socdaan oo inan dee bartanka ayna soconin. Maantana maxaa jira waaqiceenna? Haweeneydoo bartanka dariiqa iska xaragoonayso oo cadar marsatay oo inankiina oo sidaan u dhinac socdo, taasi ma bannaano. Waxaa weeyaan haweenkeenna waxaa insha Allahu tacaala lagu waaninayaa inay ragga dhinac xagga dariiqa gidaarka ay ka maraan oo ay ka fogaadaan intay kari karaan, oo ina maaragtay aynan dhex gelinoo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood haweenku akhlaaqada yar kharaabtay, iyadoo dad rag laba rag ay sheekaysan, laba nin iska wada hadlayaan ayaaba kolkol dhex maraanba. Marmar waxaad qoonaysaa inay iyaduba ku taabataba oo dee jirkaagiiba ay isku soo dhowaato ayaaba iska dhici kartaba. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa, walaalayaal, in haweenku ay isdhowraan si ay iyaguna uga badbaadaan nacdashaas iyo waxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa lagu yarayn karaa inay dadku indhahooga aynan dembiga hayna gelin oo eegitaanka maxaa lagu yarayn karaa iyo isdhexgalka maxaa lagu yarayn karaa? Waxaa lagu yarayn karaa in qofku is ilaaliyo oo mid walba aadaabtiisa uu ku jiro. Haddaan xataa wax weydiinayno haweeneyda, Inaan maaragtay ka weydiino iyadoo iska xijaaban oo jirhkeyga auna muuqanin in wax la weydiiyo. Waidaa sa'altumuuhuna fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Taasi maxaa iyadoo xijaaban oo iska ama meel ku jirta oo ama jirhkeyga una muuqanin lala hadlo maxay keenaysaa? Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina, taasaa u nadiif badan, u wanaagsan quluubtiina iyo maaragtay quluubtoodaba, ragga iyo dumarkaba. Maaragtay kulley waa bini aadan, shaydaankiibaa socda. Waxa weya labada qof, labadan qayboodba waxaa laga yaabaa inuu isku kharibo oo dee isdhex mariyo oo gebigooguba de isla fasahaadaan. Taasaa la diiday. Kolkaasaa haweenka xijaab markaa lagu soo rogay oo xijaabkii sharciga inay qaataan si looga badbaado fitankooga, is eegida iyo indhahuna ay u wada badbaadaan. Marka xijaabkaasi muxuu ahaanayaa? Xijaab jirhka oo dhan wada qariya oo maaragtay dhammaan jirhkeenna oo dhan, jirka haweeneyda oo dhan xijaab wada shaamilaya oo maaragtay dhammaantii inuu yahay mid adag oona maaragtay aanan laga arki karaynin waxa ka hooseeya, oo dharkan khafiifka haweenku xidhaan jirhkoogii oo dhan ilaa dee calaamadii oo dhan iska wada muuqdaan, oo maaragtay taasna waa la diiday. Waa inuu yahay mid waasaca oo fadfaad oo ka dheer oona cidhiiri ahayn oo jirka maaragtay calaamooyinkiisii xadiday waa inu ahayn. Waa inuu waasac yahay, isagoo dheer oo waasaca oo jirkoo dhan wada gaadhay waa inuu yahay. Waa inuu yahay loon midab iska macquul ah oonan dee wax soo jiidasho lahayn oo dee aanan jirkaanan wixii maaragtay quruxdan iyo dhaldhalaalkan iyo dee waxaan walacwalada sida bakhadadaha iyo maaragtay daahyadiiyo loogu talagalay qaabkaasi inuun ahaynoo inuu yahay mid midabyo iska dhexdhexaad ah oonan qurux badnayn waa inuu yahay, oona soo jiidanin ragga oo ay raggu maaragtay waxaasi aada uga helay inuu yahay oo maaragtay iska dhexdhexaada amase qurux ba aan lahayn oo iska dhexdhexaad oo dharka caadiga la iska xidhaa. Waa inayn ahayn maradani mid cadar loo mariyey oo cadar waa inay meesha ka baxsan yahay. Hadday cadar marsato, nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Hadday haweene cadar marsato oo rag hor marto si ay urteeda u dareemaan, waa malcuuna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inay cadarna aynan meeshaasi ayna lahayn. Waa inuunan dharka hay xidhan tahay, waa inuu dharka ragga aana wekayn. Iminka dee surwaal ba iska xidhanaysaa hadday doonto, kabiir ragga xidhanaysaa. Qaar baa dee qamiiskii raggaba xidhay ood aragteen oo cimaamadii caddayd iyo qamiis cad iyo wixii oo ragga muminiinta ay qaadanayeenba haweenkiibaaba ku xaragoonaya. Ma banaana taas walaalayaal, waa dharkii ragga, marka waa ka xaaraan, way ku nacdalan tahay. Dharka kale waa inaynan dharka gaalada waa inaynan u ekayn, waxay gaaladu gaar u leeyihiin oo ay qaataan waa inuunan ahayn dharkeegaasi. Waa inuu ka khaali yahay saliib iyo waxyaalaha calaamadaha gaalada ee dee maaragtay baalkan mucatabka laydhaa iyo waa inuun ahayn. Waa inuun ahayn dharka shuhro oo iyada maaha ina cid kale ayna magaalada ibsidama iyo dhar gaar oo de meel looga keeniyo keligeeda xidhan tahay waa inuun ahayn. Waa inuuna sawirano lahayn dharkaasi. Taasaa sifaadka ilaa tobaneeye ah ayay culummadu ku sheegaan haweeneydu dharka xidhan si uga badbaadaan raggu indhahoogaasi inay markaasi ay ku arkaan. Sababtaa waa maxay? Hadday qofku hadday haweeneydu laasimi weydo waxaasi, nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Abi Hureyre radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam qaala: sinfaani min ahli naari lam arahumaa. Waa laba sinfi oo kamida dadka bini aadamka ama dadka muslimiinta weli maana arag buu leeyahay. Qoom waa qolo dadka garaacdo oo bilaa dembi un ku garaacdo, dadka iska garaacdo, dee magaranaysaa dhibaato ku samaysa, iyo haween kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhuna kaasnimati lbukhti albaa'ila laa yadkhulna aljanata walaa yajidna riixaha waina riixa la yuujadu min masiirati kada wa kada. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Riwaayad kalena wuxuu Imaam Dabaraani uu leeyahay, wuxuu leeyahay: alcinuuhuna fainahuna malcuunaat. Imaam Dabari, xadiis Ibni Cumar. Imaam Albanina xadiiskaas waa saxiix buu leeyahay. Waa maxay xadiisku macnihiisu? Wuxuu yidhi laba qolo maanaan arag, waa wax markaa nabigeenu wakhtigaa uu joogay ka yar dambaysa calayhi salaatu wasalaam, rag dadka iska garaacayo oo dadka dee la dirta ee dadka maaragtay dadkaas ay dirtaan maamulka iyo waxaasi oo dadka soo garaacayo bilaa dembi ayaa dhici kara ayaa iman doona buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyo haween dhar xidhanoo haddana qaawan oo qalbigana Dadku hay dadka qalbigu qulubtoodana leexinaya. Markuu inankii dhalinyartii sidaa u eego oo dee magaranaysa haweedii oo aad iyo aad dee isku soo habaysay, marka qalbigiisii saa u raaco, dee iyadana dembi baa ugu sugan, isagiina wuu dembaabay. Laakiin hadday haweeneyda xijaab fiican oo wanaagsan xidhan tahay, dee waxa weeyaan ma dembaabeen, isagana dhibaata uma timaadeen, iyadana nacdashani kuma dhacdeen. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay waa haween dhar xidhanoo haddana qaawan, iyagu way leexdeen buu leeyahay, dadkana waa leexinayaan. Dee markay qaabkaa samayso siduu nebigu noo sheegay, marka caaqibadoodu maxay noqotay? Haweenkiiba waxa badani ku duldhacaya, maadaama hadday isdhowraan ragguna ha fiicnaan lahaa. Wuxuu leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam: laa yadkhulna aljannata, jannada ma galayaan mana urinayaan. Urteeda waxaa lagu helaa socod ilaa maaragtay 70 sano inta loo socdo ayuu sheegay sal alla alay wasalam. Riwaayad kale wuxuu yidhi: alcinuuhuna fa inahuna malcuunaat, nacdala way nacdal yihiin kuwa sidaa sameeya ee intay soo labisaan ragga hormaraya ee qaabkaas sameynaya ee sida awrka kuriskiisu janjeero maarata madaxooga ka dhigaya, ee dharka caynkaas xidhanaya, ee dadka ka duwan ee dadka dhalinyartii marka mushkiladda ku sameynaya caynkaasa waa nacdalayihin, nacdala buu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan Ilahay weydiisana subxaana watacaala inuu haweenkeena inoo soo hadeeyo, raggana dhalinyartuna ay is ilaaliyaan. Nadarada hore haweeney saa u daydo waxa weeyaan dhib ma laha, laakiin ta labaad waa tii masmuunka nebigu sheegay, waa nadratu ibliis. Marka qof walba inuu iska ilaaliyo waxyaalahaas oo insha Allah lagu dadaalo qaabkii sidii loo samayn lahaa, inuu wanaag la qaato oo la iska ilaaliyo wixii ummadda fasaada iyo dhibaatana inoo imanaya inoo keenaya, ee haweenkeenana nacdal ay ku dhacayso, dadka kale muslimiintana dambaabsiinaya, inaan iska ilaaliyo. Ilahayna waxaan weydiisanaa inuu noo dambi dhaafo wixii hore u galay. Qofkii markaa sidaa inay tahay ogaadana inuu is ilaaliyo oo had iyo jeer indhaha haweenka lagu taagay iyo haweenka maarata xijaabkooga iska kharaabsanayo in iyaguna is ilaaliyaan oo xijaab fiican oo kii sharciga ay xidhaan ayaan insha Allahu tacaala isku naseexayna. Ilahay sida khayrka Ilaahayna waafajiyo, wixii sharaan Allah inaga ilaaliyo, kuwii waanada qaatana Allah inaga dhigo, wixii xumaantana kuwa ka fogaada Allah inaga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.